Ka hor inta aan la helin makiinadaha casriga ah, sidee Soomaalidu wax u shiidan jireen? Shiidku waa laba dhagax oo siman, dhexdooda lagu rido dalagga la rabo in la shiido, iyadoo loo isticmaalo gacan. Waa aalad soo jireen ah oo ay Soomaalida u isticmaali jireen shiiditaanka dalagyada qaar sida gallayda, qamadida iyo waambaha. Dalagga maanta miiska saarani waa waambo. Ka hor inta aan la shiidin, waambuhu waxa uu maraa heerar kala duwan. Xabiiba Xasan iyo gabadheeda waxay ku howlan yihiin sidii heerka shiiditaanka ugu diyaari lahaayeen waambaha.
Badaraan tumug waay, wax ii tumug waay, waa talaantali waay, ihiyow ihiyow.
Hadda waambihii waxa uu soo gaaray heerka shiidka si looga dhigo qadada maanta ee qoyska. Qoyskan ayaa in ka badan hal qarni jiilba jiil iska soo dhexlaya shiidkan. Waa kan Cumar Maxamuud oo aabbaha qoyska oo arrinkaa sharxaya.
Ananka dhaqanka aan ku dhaqanno haddaan waan kaaga sheegno, shiidkaanaa kow ka ah, waa ka hadda ujeeda meesha yaallo. Shiidkaas waa qadiimi waaye, waa wax weyn waaye oo ummaddana ay ku dhaqato. Dadkan aniga intaan soo gaaray shiid iyo shaambaaya lagu dhaqan jira. Shaambaayga hadda lama hayo, laakiin shiidka waanu haysanaa weli. Marka shiidkaas waa wax oo muhiima oo weyn waaye, oo baadiyahana ku weyn, dhaqanka oo dadkaynana ku weyn, oo dhaqanka Soomaaliyeed ah. Soomaalina waa og tahay dhagax in wax lagu shiida jiray oo shiid oo dhagax laga sameeyey. Aniga 51 sanaan jiraa, aabbahayna 90 uu joogaa, waa fadhiyaa, waa aragtay hadda. Aabbahayna anakuu nagu soo koriyey, oo asiga aabbihiisoo kala Hera, anakuu nagu soo koriyey, ununkana hadda almaha ku korsanay, waana yaallaa shiidka. Waa hadda badar lagu shiida, waa cunaysin haddii Ilaah yidhaah.
Daawade, nasiib mu yeelatay inaad cunto raashin lagu shiiday shiid gacmeedka oo ah dhaqan soo jireen ah oo ay Soomaalida leedahay? Tuulada Deelaale, Cali Maxamed Jaalle, Astaan TV.